Hadda ayagaa murtadiina gabdhaha ka keena. Berga ayagaa cararay, murtad ayagaa gabdhuhu ha ka soo hareen, gabdhahana ka keena. Sida maanta loogu abtiriyey oo ilaa toddobaad loo gaarsiiyey aan loo gaarsiin, oo odayaasha halkaanu ay yihiin odayaal dhaqanka iyo dadkaba kala yaqaan, wasiiru dawlaha wasaaradda gaashaandhigga oo runtii asna nin dhallinyaro ah oo halganka qaybtiisa uga jira, guddoomiyaha gobolka Makaraan oo runtii asaguna mudan in si gaara loo ammaano, taliyaha guutada afraad, sargaal aan rabo inaan meediyahana baro adinkana idin baro oo ah geesi ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan kana soo dagaalamay Shabeellada Dhexe, haddana ciidamada in la joogo ka mid ah, Xasan Tuure, dhammaan saraakiisha, xeraalyaha, dhammaan saraakiishoo dhan, odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, ragga hubka haysta oo maantana hor taaganoo ciidanka deegaanka ah, ragga kaleoo ka dambeeya, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo kookoobahayaa. Adinka wax yar baan idin leeyahay, dhammaantiinna hal mid guud baan leeyahay. Meesha anuu ka imid waxaa oo deegaanka aan ka imid asal ahaan waa deegaan dagaalo jooga. Nin baa qori haysta. Waxaa la og yahay ninkaasu qoriga inuusan si fiican ugu dagaalama aqoonoo cadowga markii loo yimaado uu xoogaa farakanax leeyahay. Mid la yaqaanoo qori haystaa yimaada aan qori wadan. Ragga yaqaanaa inta qoriga ka qaadaan bay ninka qoriga ninka raggaa u dhiibaan. Raggaa nin qoriga laga qaadahayaa ma ku jiraa? Yaa ma ku filantihiin qoryihiinna mise waa laydinka qaadaa ragga gadaalaa loo dhiibahayaa? Ma hubtaan? Yaa maya, nin aan ku fillayn baan arkaa. Ninkii qorigiisa ku filan, ninkii qorigiisa ku filan waxaan ka rabaa dagaal baa la gelahayaa qori kale asoo wata inuu iila yimaado. Warkaas macad yaha. Ninkaan qori kale iila imaan qorigiisa kuma filla, waa laga qaadaa, raggaas gadaalaan u dhiibaa. Middaas waa mid. Raggii halkan ka tegey raggaa xoola u haya ama lacag u haya ama ari u haya oo aan cuni karin ayaga ka baqaya, aniga isiiya berga. Adinku waa ka baqaydaana ma cuni kartaana, ayagaad u haysaana berga, anaga ciidamada nagu soo wareejiya. Yaa ma ogoshiin sidaas? Yaa ninkii walax dhalla u hayow oo aan cuni karin oo ayaga ka baqahayow, ciidamadaana diyaar u ah, ku soo wareeji. Taasna intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno habeen hore halkaas idinka koraysa waxa ka dhacay waa la socotaan soo maahan? Dad dariskiina oo sidaanoo kale macawisleeya hubkii bay ka furteen. Inaad ka war hesheenna waa laga yaabaa. Waana rag markii hore aan la diyaarinee markii jugtu dhacday meesha ku yaacay oo ka qanimaystay. Inaad marka qorigiinna meelahaan la joogtaan lama rabo. Waxaa la rabaa in aad la socotaan oo meesha cadowgu jira la aadaan. Ciidamaduna waa idin hor socdaan, waana idin garab socdaan. Waxaa soo hara hadda guddoomiyaha gobolku su'aal buu idin weydiiyey, raggii meeshaan ku dhintay ma deegaankay u dhasheen mise Soomaaliba? Iyo kuwa joogaba soo Soomaali maahan? Waxay u dagaalamayaan soo dhulka Soomaaliyeed maahan? Soo adinka inay idin xoreeyaan maahan? Adinka maxaa idin diidahay inaad adinkuna Soomaalinimo ku dagaalantaan oo aad kuwa kaloo la gumaysta ka xoraysaan? Ma wax idin diidahayaa jira? Sheeko aan la hubin baa dhegtaydu maqashay. Ree hebel baa soodintaan laho ilaa ayna hor qaadaan ma gelayno. Ree hebel baa soodintaan leh. Waxaasu ma jiraan. Soohodin laga bilaabo saacaddan u kala xidhan Soomaaliya ma jirto. Shabaab baan meeshu joog ugu tegaynaa. Ninkii yidhaahda soodintaan la iima soo dhaafi karo, shabaab buu rabaa gadaal inuu gashado. War saas ma taha? Soodintiinna ma ogashihiin ragga Ceelbaraf inay yimaadaan? Ma ogashihiin ragga Maxaas inay yimaadaan? Yaa sooma ogolidin? Adinkana sidaasoo kale soohdin ma lihidin, waad soconaysaan. Calankaas inaan mug damba la furin, ilaa nimanku hadday soo dhowaadaan waa la furaya soo maaha?
Inaan mug dambe la furin ballan ma taha? Yaa oo gabdhuhu say berga ula soo bannaan baxeen ay mar walba saa ula soo bannaan baxaan. Waa mahadsantihiin taliyihii xoogga iyo wasiiru dawlihii iyo dhammaan saraakiisha halkan joogta oo dhan. Waxaan ballan qaadaynaa cadowgaas inaana ka harayn haddii Ilaahay yidhaahdo, inaysan idinku soo laabanayn, inaysan idinku soo laabanayn. Waxaa soo hara markii halkaan ay yimaadeen raggii Xamar u cararay, sida sheekada nugu ahayo oo ayagu ay cayriyeen, waxay yidhaahdeen gabdhahooda waa murtad, keena gabadha ka keena.